Meelo warkaasi ay ku fiirsaday tan waliba telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana waliba ka dhawaada sana akhbaaraadka banaanka, walina la diyaare Maslax Saalax Maxamed.
Madaxweynaha Koonfur Afrika oo lanka baaqay intuu is asila dalka Koonfur Afrika iyo weliba haddaa ku koraaye cadaadiska la saarahay madaxweyne Jacob Zuma, waana la sheegaa intuu is asila haddii saraakiilka sarsare ee ku mid ee xisbiga oo hadda talada ka hay dalkaasi lankasoo marka magaasho Langawi ANC da oo haddii la falaay intii hogaami dambay oon kanagana guud ahaanba dalkaasi Koonfur Afrika si sunis asila madaxweynaha Jacob Zuma. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa weliba isku wajahaya eedeymo dhiniga musuqmaasuqa ee wana mucaaradka iyo xubno kale ee ka tirsan xisbiga ee talada hadda ka hay dalkaasi ANC da iyo weliba iyo fadaa inta xilkaasay guud ahaanba isku binayay madaxweyne Jacob Zuma. Madaxweyne Zuma iyo weliba hadda isu weli ku wajahaya sidii guud ahaanba dalkaasi talada usahay in isku binayay fadi, balse tan iyo bili December ee sanadkii la dhaafay markiis xilliga oo xisbiga ANC da hogaamiye cusub isulondooradii walina miilasay kubahna xiriirkii isulalahay kooxda amaskaal hogaamiyaasha ANC da. Dacwadan ogayaalka ee dalka Koonfur Afrika iyo weliba haddii umuuqateeto baaritaan dheer iyo hadda kuwadaan eedeymo dhiniga haddii lahanjeediyahay musuq maasuqa, walina la sheegay intiis laaka eeday madaxweyne Jacob Zuma musuq maasuq USA guud ahaan banjeysadii shacabka ku nool dalka Koonfur Afrika. Siyaasiyiinta badan ee hadda lugta laleeyiin xisbiga ANC da iyo weliba fadaayna inti madaxweynaga si degdega hilkaasay in isku gudega siyo meelasay kudhiida doorasho kala, balse weliba jirana warar sheegahay intii madaxweyne Zuma uu sahlasan ka jara intiisa binay hilkaasay, walina la kafadahay intii lakuwada eedeymayaal dhowre, walina la sheegahay intiisu ka dambey musuq maasuq oo bili halaa dhaafay kudhii guud ahaanba dalkaasi Koonfur Afrika oo dad badan likileeyi. Hogaamiga xisbiga ANC da Cyril Ramaphosa iyo weliba sheegaye intuusa eedamayaalka say lahanjeedi oyo anbadinsha musuq maasuqa jaran, walina la sheegaya inta wal hariiri haduun ku dhahayna guud ahaanba talada dalkaasi uusa hadda kahay Jacob Zuma iyo dadyow kale hogaamiyaasha ka ee dalkaasi Koonfur Afrika. Fiirsidaakana sharaftulahow qodobka lamaada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, akhbaaraadka banaanka waliba ku mid ayaa Shiinaga USA Maraykankanka baagi intiisu ku hira habdhaganka xilliga dagaalka qaboobaga. Shiinaga iyo weliba sankabaagay Maraykanka isku ku hira walila ka tilmaamay habdhaganka xilliga qaboobaga ee hadda ku jara guud ahaanba dalkaasi Koonfurta Aasiya. Bayaankan iyo weliba sukooyay kureeda markii Washington iyo jamaadi shaacidi warqoraale oo siyaasiyiinta cusub ee boga ha ku qortay warbaahinta likaley dalkaasi Maraykanka. Mayog sababta haddii shaantiinta Maraykanka iyo ankabaaqda Shiinaga intiisu isku hira habdhaganka qaboobaga xilliga dagaalka. Siyaasiyiinta xukuumadda Mexico iyo weliba ay sheegana intii dardargelin hoogan iyo kuwadan guud ahaanba talada nuclearka iyo gacantanka ka dhigin lahaayeen. Maraykanka ayaa weliba ay ku dhawaaqday toddobaadkii la dhaafay, walina ayay sheegtay intii Ruushka iyo guud ahaanba iska kaalada doonaan sidii guud ahaanba dalkaasi Kuurada Waqooyi hubshe nuclearka iyo riidlanka kanaga lahay haddii ciidanka samaysdayta. Heliisyowka lamada wasaaradood ee aan ku dhahay Maraykanka iyo Kuurada Waqooyi yo walibeeta to hadda meelfayla hadda marayta, balse khubro oon dhaladii lamada wadan oo dadaal dheer kabiyan sidii guud ahaanba heliis aalamiya lanku sii lahay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa weliba jamaacadii sheegtay intii oo fadaayaan inta hub casriya iyo samaysdan nuclearka ee si meelasaylinka samaysada hub kale oo jawaab nagadow qaabka Ruushka usakabiliiriyow awoodis military yo weliba iyo cabsi hoogan iyo ka abuurtay guud ahaanba xukuumadda Pyongyang.